Markaa bishaarada aan u hayno shacabka weeye waxa weeye in hakadkii biyaha ku yimid saddexda cisho ahaa shaqadii la dhammaystiray sidii loogu talagalay, wakhtigeedii lagu dhammaystiray, iminkana loo sii dayn doono shacabka magaalada Hargeysa biyihii.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan oo ah kaydka biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen sababaha keenay in maalmihii u dambeeyey hakadu ku yimi biyihii ay heli jireen dadka reer Hargeysa wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaanay sheegeen in isla caawaba biyahaasi dib dadku ay u heli doonaan, islamarkaasina uu guulaystay mashruucii biyaha Hargeysa dadku lagu siin jiray. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Axmed Muuse Daahir, ayaa ka warbixinaya qorshayaasha u yaalla wakaaladda biyaha Hargeysa, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Saaad hore ula socotee, wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa maalintii Sabtida oo ay taariikhdu ahayd 20-kii bisha Julaay waxa ay ogeysiisay shacabweynaha magaalada Hargeysa in 3 cisho ay biyuhu maqnaan doonaan sababo la xidhiidha shaqada weyn ee ka socota imika xaruntan weyn ama garanaysaa barkadan weyn kaydka magaalada Hargeysa ee ku taalla Sheedaha. Saad aragteenba, shaqadii waa gabagabo, imika ayaa lasoo dhameeyey oo waa idinkii soo duubtay. Waxaanay ahayd sababta shaqada loo joojiyey waxay ahayd beebkii weynaaye keenayey systemka biyaha keenayey barkadan aynu imika isticmaallo keenayey ayaa waxaa la dhex gelinayaa qabcad ku xidhaysa systemka cusub. Sababtii biyaha loo joojiyey waxay ahayd beebkii weynaaye biyaha keenayey magaalada Hargeysa ee ku xidhnaa barkadihii hore ee Chineska ayaa waxaa lagu xidhayay qabcad ku xidhaysa barkadahan cusub ee systemka biyaha magaalada Hargeysa. Waa soo aragteen baan filayaa, qabcaddii way dhammaatay. Caawana waxaa loo sii deynayaa shacabweynaha magaalada Hargeysa biyihii, jadwalkana sidii hore ku soconaya. Markaa waxaa la isweydiinayaa maxaa xiga shaqadan weyn ee inoo qabsoontay, maxaa xiga? Waxaa xigi doona imika waxaa xidhiidhsan barkadaha degmooyinka caasimadda Hargeysa oo ay ku jirto barkadan weyn aynu dul taaganahay. Markaa biyaha lagu soo shubay insha Allah usbuuca soo socda ayaa waxaa dhici doona in biyaha lagu soo shubo barkada weyn, kadibna la buuxiyo, kadibna waxaa la tijaabin doonaa dhammaan barkadaha degmooyinka magaalada Hargeysa. Waana shaqooyinkii gabagabada ahaa ee ugu dambeeyey ee magaranaysaa mashruuca biyaha magaalada Hargeysa. Kadib shacab weynaha magaalada Hargeysa waxay filanayaan in la sii daayo ama magaranaysaa uu shaqeeyo systemka biyaha magaalada Hargeysa dhowaan insha Allah inta lagu guda jiro sanadkan, maadaama shaqadani ka mid tahay shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee u hadhsanaa systemka ama magaranaysaa nidaamkan cusub ee biyaha magaalada Hargeysa. Shaqadani way naga dhammaatay. Shaqada inoo hadhay waxaan nidhi waxa weeye un in barkadaha la tijaabiyo, shaqooyinka xaalxaalka ah ee xagga beebabka iyo waxyaabahaasoo waxyaabaha yaryar ka dhidhiman yihiin in la isku xidho, kadibna nidaamka biyaha magaalada Hargeysa uu si magaranaysaa dhammaystiran u shaqeeyo, shacab fara badan oo magaalada Hargeysa ku noolina ay helaan biyo ay in badan sugayeen. Dad fara badan oo magaalada Hargeysa ku nool oo tiradoodu kor u dhaafayso 100,000 oo qof ay ka faa'iidaysteen magaranaysaa biyaha la soo kordhiyey iyo wejigaa koobaad. Wejigan labaadina waynagaa imika joogna gebagabadiisii, shaqooyinkii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid tahay in la xidhiidhiyo barkadaha caasimadda magaalada Hargeysa. Imika barkad kastoo ku taalla degmooyinka caasimadda Hargeysa biyaha waa lagu shubi karaa. Kaaga qabcadda imika la geliyey kaaga ku xidhan ayuunbaa la furayaa, biyuhu waxay soo gelayaan barkada weyn, kadibna barkadan baa usii qaybinaysa dhammaan barkadaha ku yaala degmooyinka oo saddex barkadood oo kaleo mashruucan ah, marka tan lagu daro afar bay noqonayaan, iyo afar kaydadoo kale oo mashruuc dhammaaday oo la yidhaha Coca Cola. Marka kaydad fara badan baa caasimadda Hargeysa ku yaala oo dhammaystiran imika oo biyo lagu shubi karo, oo ay u hadhsantahay oo keliya in la tijaabiyo muxuu ahaa barkadan weyn iyo saddexda kale ee mashruucan ah. Mashruucani waa mashruucii ay maalgelinaysay dowladda Jarmalka iyagoo soo mariyey Bangiga Horumarinta ee Jarmalka. Mashruuca kale Coca-Cola ee kaydadkiisa isaga beri hore la tijaabiyey oo tijaabada uu ka baxay. Markaa bishaarada aan u hayno shacabka weeye waxa weeye in hakadkii biyaha ku yimid saddexda cisho ahaa shaqadii la dhammaystiray sidii loogu talagalay, wakhtigeedii lagu dhammaystiray, iminkana loo sii dayn doono shacabka magaalada Hargeysa biyihii.
Jadwalkina uu sidiisii ku socon doono, mashruucina uu marayo meel gebagaba ah oo bilaha soo socda aynu rajaynayno in mashruucaasi laga farxasho, dad fara badan oo magaalada Hargeysa ku noolina ay markii ugu horreysay heli doonaan biyo nadiif ah oo qasabadeed. Waanad mahadsantihi.
Shucayb Xasan Dheere iyo sawirqaada Suhayb, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.